Waxay tiri gabadhan, aniga iyo ninkaygu markay ilmihii noo koreen aan waxaa aadnay, tiri, Kacbada si beedka Ilaahay aan usoo dawaafno, laakiin si kasta oo aan isugu dayo waa aan arki waayey, tiri. Ani waxay tiri qof ma dilin oo qof ma sixrin, laakiin waxay tiri waxaan galay sir ama dembi aan ka qarinaya ninkayga intaasoo sano, ilaa markaan Kacbada arki waayey aan is iri allelehe dembigii aada ninkaaga ka gashay ayaa lagaa jarayaa. Bal aan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa horey la joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan caawo idiin wado waa qiso marba marka ka dambeyso horta waa aadayaabay markaa tiraa sheekooyin aan baaraa, waxay laakiin noqotay qisadii iigu ama kaaga badneed. Mid kaloo ka daran hadda kadibna inaan arko waa laga yaabaa oo idin dhaho waa qisada iigu ama kaaga badneed. Ka waran haddii gabari ay tiraahdo Kacbadaa inta tegay aan arki waayey, markii waddankaygii aan kasoo safray caadiyaan ahaa, markii beedkii Ilaahay oo qof walba maalinkaas uu jecel yahay inuu Ilaahay yacni beedkiisa arko, dawaafo, hadday tiraahdo waa arki waaye, waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo maqofay sixirtay, waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo maqofay dishay, waxaa laga yaabaa inaa istiraahdid jariimo ama dembigay gashay, maxaasi gooniya may gashay. Laakiin afka i kala tegay sababta gabadhaas xataa way awoodi weysay qisada. Waxay la soo wadaagtay gabar si life dadka sheekooyinka uga qabato oo qofka codkiisa inay soo bandhigto ogol. Waxay tiri markii ay sheekada iiga sheekeynaysay codka dhanaa xirnaa si u oyneysay. Waxay tiri ummadda waxaa ii weydiisaa dembi dhaaf ma leeyahay, ilaa gabadhii inay tiri ra'yi wixii aniga igu kooban waa ku siinaa, laakiin aniga keliya waxba kama qaban karo, culummada waa inaa u tagtid. Almuhiim, gabadha sheekadan ay ku dhacday waa gabar hooyo ah oo ninkeeda sir ka qarinaysay ilaa malaha afar caruur iyo saddex caruur ay u dhashe. Qisadeeduna waxay ku bilaabatay sida tan. Waxay tiri waxaa dhacday in aan maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo ninkayga go-aansanay in aan Kacbada aadno oo beedkii Ilaahay aan soo dawaafno. Waa aan safarnay, tiri, si nabadgelyo ahaan diyaaradii u kornay. Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, markaan diyaaradii kornay, safarkeena Ilaahay noo fududeeyey, Kacbadii aadnay. Aniga waxay tiri bataatanbo waa aan arki waayey. Sheekadan sheeko ka agdhowna hadda kahor waa aan idiin soo gudbiyaan rajeynaa, laakiin tanaaba ama kaag ah waa aan arki waaye. Ninkaygiiaan waxaan ku eriyay, tiri, hebelow, ani Kacbada ma arkooyi, adi ma ujeedaasuu yiri. Haa, maxaa kugu dhacani ma arkooyi, ee tiri. Markaasuu wuxuu ku yiri ilaa aan wadankeena kasoo baxan ilaa aan inta imaanay caadi aa aheyd, wax barboleena ama wax dhiba maba qabine, maxaa isbedelay, maxaa kugu dhacsay u arki weyse? Waxay tiri meeshay dadku ka farxaan ani maba arkaayay. Kabacdiyaan soo xasuustay, tiri, Ilaahay dembiga uu iga jaraayo ee aan u geystay, tiri, ninkayga iyo cajiib. Kabacdiyaa qisadeedii bilowde. Waxay tiri anigoo dhalinyaro ah, markii aan da-da guurka soo gaaray ayaa nin isguursanayay, tiri. Ninkaas aan isguursanayay, tiri, wax jaceyl ah iskuma aynaan qabin oo jaceyl iskuma aynan guursan. Kabacdi waxay tiri markii aan heshiineynay intii guurkeena uusan dhicin, wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan kuu sheego sida aan u wada noolaanayno. Aniga nin safarloowa ahay, sanadkiiba hal bil unbaa imaadaa. Haddii saas ay igula noolaanaysid, welcome, nololna wax alaalihi waxaa rabtid waa aan ku siinaa. Waa aan waafaqayay, tiri, anigoo ay ila aheed caadi. Waxaan aniga iyo asaga isla nooleynay, tiri, Taqriiban 5 sano may tiri mise 6 sano, adigu sanado fara badan ay la nooleed. Sanad walba wuxuu u imaadaa hal bil, wuu la joogaa, nololuu la qaataa, wuu ka laabtaa. Kabacdi waxaa dhacday, ay dhahday, in aan sanadka intiisa kaleba ninkayga uusan ila nooleyn inaan karaahsaday. Waxaa jirtay, ay dhahday, marka in aan aad uga masiiri jiray gabar aan saaxiibo ahaa jirnay ilaa inta aanan isguursan. Gabadhaas waxay dhahday waxaa qabanin ani ayadoo xoogaa isku jirnaa. Ninka hadduu qabo, waxay dhahday, ninkeeda iyo ayada ayagoo jaceylba isku guursan, farxadda ka dhexeydo, siduu u koolkoolinayo, weligiis xataa ma uusan iloobinay tiri maalinka dhalashadeeda ay tahay inuu wax usoo hadiyeeyo, inay mar walba gacanta is haystaan, yacni dad romantic oo jaceyl isku qaba inay yihiin mar kasta. Marka waxay tiri gabadha saaxiibaday markaa arko waa aan ka masiiri jiray. Markii dambaa hooyaday u cararay, waxaa iri aniga ninkan ma rabo, nolol uma arko saan, nin sanadkiiba hal mar ii imaahayo, waxaas nolol lama dhaho. Marka waxaan go-aansaday ninkaa inaa iska furo. Naa waxaa la dhahayay tiri waa cuntaa oo waa cabtaa oo wax kaa maqan haba yaraatee ma jirtee, meel fariiso. Kabacdi waxay tiri mar walba horteyda waxaa imaanayo saaxiibada iyo ninkeeda. Aniga mar walbo, mar walbo, mar walbo maseerka waa igu sii badanaa. Ilaa markii dambe go-aan waxaan gaaray tiri ninkii aniga i qabay horta inaan naco, maadaama saaxiibaday ninkeeda iyo romantigooda aan arkaayo. Kabacdina aan furiin ka dalbaday, sidayaa la igu soo furay tiri. Mar alaale iyo markii ninkayga uu i furay ayaa waxaa dhacday tiri inaan nolosheedii iska sii watay. Saaxiibaday sideedii wax walba way ii sheegataa, ani ayada saaxiibtinimo dhiib ahoo kaala arag ah aanaga dhexeyday tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri saaxiibaday in nolosheedii aan u quuri waayey oo ninkeediiba aan jacayl u qaaday. Ninkeeda waxay tiri waxaan isnaqaanay intaynan isguursan, laakiin ayadaa nasiib u yeelatay inay isguursadaan. Ninkii aaba waxay tiri jacayl ii galay oo saaxiibaday ninkeedii aanba jacayl waaliye u qaaday tiri. Mar walbo waxaan isdhahayay tiri Allah, alla midaa nasiib badanaa, Allah haddii intii aadan guursan ninkan aa isheli lahaydeen aduu ku guursa lahaa. Laakiin macal asaf haddana saaxiibadaayuu qabaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri inaan gurigooda waa aan tagaa, noloshooda wax walba saaxiibadu way ila sheergaraysaa, hadiyadaha ninkeeda u keenayo way ila sheergaraysaa, wax walba oo kusoo kordho way ii sheegataa tiri. Saaxiibtinimo dhiib ah ani ayada nagala dhexeydo. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri anigana ninkii inaan marba markasii dambeyso sii caashaqo oo is iraaday tiri isdareensii. Haddana waxaan is iraahay tiri haddii saaxiibada ay ku ogaatay ninkeeda inaad jeceshahay, waxaaba laga yaabaaba inaa meesha xanaaq ka imaado, buuq ka imaado, kabacdina aragtidiisa aaweyside aragtidiisa isaga indha nuurso oo inaa iska aragtid ha iska khasaarinin. Sidii aan jaceylkaygii saaxiibaday ninkeeda aan u qabay aan u qarqarinayay tiri. Ayadoo sheekadii saas marayso oo na jeceyl waaliya ninkii u qabo, maalin maalmaha ka mid ayay saaxiibaday iisoo qaylisay, way iisoo oroday. Markaase waxay igu tiriyey tiri xabiibtiye iisoo orod, ii imaa. Waa u tegay, maxaa kugu dhacay? Musiiba igu dhacday, waa naxsanahay. Markaasaan waxaan lasoo boodiyey tiri hee, ninkaagii maa isdagaasheen? Maxaa kugu dhacay? Ma asagiyaa naa kugu qiyaamay? Ileen waxay tiri waa meeshaan ka baahanahay. Isla markiiba mawduuca dhinacaasa un guuriyey. Ase waxay tiri acuudu billahi min ashaytaan rajiim, halkaas ila aadine, ninkaygana isma qiyaamin, wax haba yaraateena dhex maray oo dhibaatan ahna ma jirtee, isagana waxaan ma quseeyaane. Naaheedha musiibo kale igu dhacday. Hee, maxaa waay musiibada kugu dhacday? Waxaa igu dhacay cudurka kansarka, waxaana la ii sheegay noloshayda maalmo kooban bes inaa adduunka sii joogi doono oo aan dhimanayo. Marna waxay tiri waa aan ku farxay, marna damiir bini aadana igu xiriiree waa aan ka naxay. Xaqiiqa waxay tiri mar waa aan ka naxo, ma dafiraay. Dhinac markii laga fiiriyana ninkii aan jeclaaya ay hor imaado, hadday dhimato waa la wareegaa, isla markiiba shaydaanka igu yiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday inay igu tiri ninkayga sirtaan uma sheegaayi, haddii aan u sheego waxaan ka cabsanaa inuu murug, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nolosha ku dhammaysto, uu murgoodo, anigana ma raba inaan ka murjiyo, waa ka qarinaa. Waxaan ku eriyay tiri si aan u kala geeyo uu u naco cudurka uu ku naco aan rabaaye, naayaa u sheegaan eriyay tiri, ha ka qarinin, waxaanoo kale lama qarsado, qofkii ku garab istaagi lahaa oo nolosha aa wadaagiiseen waaye ee u sheeg.
Way ka meemeertay, maya wallaahi ma istaahilo, haddii aan dhinto gadaashaysuu u noolaan doonaa, yaa la noolaa doono, yoo marwe ka dhiga doonaa, wallaahi inaa ninkayga ilmahayga ka dhinto ma jeclaysan, laakiin Ilaahaa qadaray, calaacala ii gashay tiri. Kabacdiyaan waxaan eriyay tiri, calaa kullin inaa u sheegtid waaye, sheekadan oo kale lama qariyo ee ninkaaga isaga sheeg. Waayahay tiriye tiri. Ninkeedii maalin ay dhalashadeedi ahayd malaha ay ugu beegtayo waa ay u sheegta, naxdeen asagii isla markiiba wejigiisa waa ka dareemay tiri, wuu ka naxay. Aniga waxay tiri gabadhan iyo odageeda maba ka dhex baxaba oo gurigooda maba aan ka dhex baxo, mar walba waxay tiri saaxiibaday wax walba way ila wadaagtaa. Naagaha qaarkood saaxiibtinimadooda, Ilaahu shartoodana mooti yaa Rabbi. Waxaa soo socdahee warba waa dambeeyaaye. Waxay tiri kabacdi ninkii wuxuu bilaabay marba isbitaal inuu geeyo. Maalin maalmaha kamid oo ii wacay, wuxuu ugu yiri tiri, hiblaayoy, xaaskaygii dee waxa ku dhacay saaxiibadda waa aada maqashay, waxa waaye inaan labadeeda garab u noqono oo garab istaagno, qadar Ilaahay waaye waxa ku dhacay, ayada gacmaheeda kuma keensan, marka si aa ugu niyad dhisno, yaa lahaa min rijaal, waa inaa garab taagnaano. Marka walaashay, maadaama saaxiibadda ay tahay, adigana mar walba niyadda u dhidhis. Waayahaan dhahay tiri, anigoo hoosta iska cunaayo. Kabacdi ninkan waxay tiri isbitaal uusan geyn, sheekada meeshay ka dhacday, magaaladay ka dhacday ama wadankay ka dhacday show maba jiray tiriba. Inta geey, inta geey, inta geey, inta geey, inta geey, marba isbitaal ula sii ordaayay tiri. Nin wuxuu noqdayay tiri maasha Allah ah. Anigana waxaan leeyahay tiri may dhimato midhaa adigoo aqiiran qadarkii Ilaahay xilligiisii lama dhaafaaye. Saaxiibaday waa ay geeriyootay tiri. Markii ay geeriyootay ninkii waxaa u bilaabatay hadde murug xanuun badan, inuu walwalo, inuu mar walba horta inuu noloshii qofka dhacaayo camal inuu noqdo, gurigii kasoo bixi waayo, asaga dhan iska murugsan yahay. Kabacdiyan waxaan bilaabay inaan cunto u suusuubiyo, dharkii u feereeyo, murugtii la qeybsado, aan iraahdo ma istaahishid waqtigaa, maxaa la dhahaa, xilligan ku ekaa xaaskaaga, adiga ma istaahishid inaad saan isku murjisid, intii tabartaada oo caawi karto oo aad marba isbitaal gey karti waa aad geysay. Hebelow, qof dhinta waa laga sabraaye, gabadhaas ka sabar, waa ay geeriyootay, u duceyna keliya. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri marka sidii aan ugu dhadhawaahaye oo aan mar walba ugu niyad dhisay, ilaan qofka marka uu murugsan yahay dadka kale uga dhow wuu ka jecel yahay. Qofka markaa murugsantaha ku yiraahdo, qadarka Ilaahay kuu sheego, murugta kaa qafiifiyo, kula qeybsado, cunto kuu soo suubiyo, qof qaaliyuu kula noqonaa, ilaan xaaladaha ad adag qofkii kula soo maray ma iloobeyside. Waxay tiri ninkiisa uga agdhawaahay, dharka u feereey, guriga u nadiifi, ilmaha u heey, maxaa la dhahaa ii sheeg, ee cuntada u kari, murugta ka khafiifi, war waxaan ku iri wax walba u suubi. Markii dambe waxaa dhacday tiri inay murugtii ka khafiiftay. Murugtii markay ka khafiiftay maalin maalmaha kamid oo ii wacay isagoo qaylinaya, hiblaayoy kaalay, hee maxaa aragtay? Saa waxaan u tagayay tiri waraqad ama buug xusuus qor ah oo xaaskiisa doolaabkeeda inuu kasoo bixiyey uu ii sheegay. Markaasuu igu yiri dhegeyso, sir khatar ah aa meeshan ku qoran, waxaana ku qoran xaaskayga in aniga ka hortayba ay nin guursatay oo ay dhakhtar tagtay, inaa fahantiina rajiina, oo ay aniga iqiyaantay, oo aysan gabar ayadoo ahayn ee aniga iigu sheekaysay inay gabar tahay oo nolol aysan hore nin usoo wadaagin. Intana waxaa ku qoran aniga hortay inay nin jecleed, inay nolol, maxaa la dhahaa iisheeg, lasoo wadaagtay, inay aada u jecleed, anigana qadarka oo isu kaanyo beegay oo ka hortayba ay ninkaas jecleed. Ee waxaan rabaa maadaama aad saaxiibadeeda xaqiiqadaa tahay, runta inaa ii sheegtid, xaaskaygii ma i qiyaantay? Ma runaa waxa meeshaan ku qoran, mise akiid adiga wax walba way kula wadaagi jirtay? Marka maadaama aad qofka qof ugu dhow tahay, akiid sirta buuggan ku qoranna waa aada og tahay. Waxaan u baahanaa inaa xaqiiqada ii sheegtid. Kabacdiyaan ka meemeeray tiri, ka meemeera. Markaasuu yiri maye, inaa ka meemeertid ma ahan, ii sheeg runtaa, aniga ma ay iqiyaantay? Wa u qayliya tiri, aasaan eriya tiri, horta waa ka xumahay.
Saaxiibaday inay ayada gacanteeda isku toogatayoo sirtii aan iri ha qorin inay qortay. Aniga waxaan iri sirtaan ha qorin, run waaye, xaaskaaga warqadan ama buuggan ayadaa qortay, waa xusuus qorkeedii, sheekadaana way dhacday kahortaa, ninay jecleed, ninay soo guursatay, way ku qiyaantay. Wuu balanbalay tiri, wuu boobooday, wuxuu yiri: "Allah, 5 bil camalay sii mootan tahay, weli kama rajo dhigin, kama qowsan, jaceylkaa u qabay ma aanan dayacin, ayada liajligeeda mustaqbalkaygii oo dhan u burburiyey, ayadana ma i qiyaantay." Qaylu afka furta. Markaasaan eraya tiri: "Hadda waa qof dhimataye, hadday maanta noolaa lahayd waa keliya waxaan weydii lahaa maxaa ii qiyaanta, maxaa ii qiyaanta aan dhihi lahaa," ayuu dhahe. Calaa kullin waxaan ku dhahay tiri, wixii dhaca waa dhaceen, dee gabadhaana qiyaamada way kugu suubisay, anigana waa ka xumahay, ha qorinaa iri, laakiin iyadaa gacanteeda isku toogatee, iska saamax. Kabacdi waxay tiri ninkii qalbigiisii inta ay mootaneed uu ka saari waayey, maalinkaasuu go-aan wuxuu ku gaaray xaaskiisa inuu qalbigiisa ka masaxo, maadaama uu yiri way iqiyaanta. Nin hadda ka hor ma maqasheen? Waxyar idinka dhexgale. Waxaa la yiri xaaskiisa wuxuu ahaa qofaanan ilka lahayn, indhalo lahayn inuu ahaayaan jeclehe. Horta ilkama lahayn, taas waa hubaa, indhalan inuusan lahayn aan jeclehe. Xaaskiisa hilibka makiinad ma jirto xilligaas, xilli horumarsan maahan, intay u calaliso u calaliso ee hilibka siin jirtay. Kabacdi way ka dhimatay, qabrigeedii aa laga soo agdhaqaanji waay. Ayadoo kale ma jirto naag, ayadoo kale lama helaayo adduunka, ayadoo kale lama keen uu ku waasho. Kabacdiya akhiira naag kale bacda shida wa tacab asoo rabin loo guuriye. Naagtii waxay bilowday in hilibkii u tunto, asagoo dheecaankiila, tii hore dheecaankay midhaa kalaqi jirtee, ayadoo dheecaankii, isagoo hilibkii dheecaankiila inay siiso. Saa ninkii wuxuu yiri, yaa layiri, qabriga aan kusoo gubo, qiyaamoolaydii ii geeya. Ayada laakiin lilaahiyeyba ka aheedo, aqligeeda intaas noqday. Dadkuna waa kale aqli badan yihiin, tanuna aqligeedaa saas noqday, tii dhimatan aqligeedaa saas noqday. Ninkii marka saas oo kalaa ku dhacdayo, wuxuu gabadhii meeshuu uga ducey lahaa waa uu iska hilmaamay. Kabacdiyaan u dhadhawaaday tiri, waa u dhadhawaaday, waa kasbaday, jaceylaan ku abuuray, ilaa akhiirana walla anta muus tastaahil inaa nolosha ka quusatid saan u lahaaye tiri. Ooba anigii idamciye, waa nin bini aadanoo dee kurbaduuba hadduu rabo ku iloobaaba mooho. Anigii damac markii dambe dhankeyga ka galay tiri. Anigana mar walba cuntada u kari, dharka u dhaq, u feeree, guriga u nadiifi, ilmaha u heey. Ayada marka, sorry, hal canugay haysataa. Asagana waxay tiri canugaygii uuba wuxuu iigu noqday tiri sida inuu asaga dhalay oo kale oo canugii iigu noqday tiri. Ilaa akhiiran waxay dhahday waxaan ka dhaadhiciyey inaan isguursano. Waa aan isguursanayay tiri, dhowr caruur ah aan isku dhalnay. Canugaygii iyo kuwii kale aan u dhalaba isku miday u noqdeen. Xayaato waxaan galnayay tiri aan aad ugu faraxsanaa. Ninkii aan ku hamin jiray ee romantiga ahaa, ee jaceylka waawa lahaa, wowda ahaa, saaxiibaday uu siin jiray, anigaa waxay tiri la soo wareegay. Kabacdi anigoo weliba waalidka iga doontayoo kaala arag adduunye ah la ii dhigayoo jacayl dhindhiina ku jiro, ilmihii noo koreen, nolosheenii qurux badnaatay, isfahan iyo jacayl iyo mawado raxmo ku jirno, aan waxaan aadnay tiri maalin maalmaha ka mid a inaan u safarno beedkii Ilaahay. Kacbadiyaan arki waayey tiri. Safarkeeni intii aan kusii jirna kaal araga ahaa, laakiin markaa beedkii Ilaahay tagnay, kaalaba adigu kacbadii itus nag waa aan arki waayey tiri. Kabacdiyaan waxaan eraya tiri, Allailahay, sababta aad u arki weysay waxa waaye waa dembigii aad gashay ee ninkaaga iyo gabadhii ninkaaga uu qabi jiray saaxiibadaa aheedee dhimatay dembigii aad ka gashay, kaasoo ahaayee tiri waraaqada ninkayga uu aqriyey inaan anigu qoray, buugga xusuus qorka ah ee ninkayga uu helay inaan anigu qoray, oo saaxiibaday markay tiri maalmihii ugu dambeysay noloshaydan ku jiraa intaan qoray inaan doolaabka u gelshay, lianu ayada sariiray ku aruurtay, inaan armaajada u geliyey, maadaama qofka dadka ugu dhow aan ahaa. Kabacdi markuu is-su-aalayna aa iri nacam, way kusoo khiyaantay, si waxaan rabay qalbigiisa uu ani iigu soo wareego oo naagtaas uga titirmo. Marka Ilaahay waxba ma iloobay tiri, Ilaahay waxba ma iloobo.
Ninkaygiyay tiri ilaa iyo hadda ma uu ogo markay sheekada soo gudbinayso in xaaskiisii aan anigu ka dambeeyey in uu dib dambe ugu ducey waayo oo aan uga dhigay inay khiyaanto oo buugga xusuus qorkaba anigu aan qoray. Kabacdi gabadhii waxay ku tiri, maxaan sameeyaa? Ma ninkiiaan u sheegaa oo iraa gabadhii kaa dhimatay wax dembiya maysan lahayn, kumana qiyaamin, warqadana anigaa qoray, mayaan ku dhahaa? Gabadhii waxay tiri, soo dhawow, wax kale oo ku horyaalo malahan. Horta sheekadan aniga iga waaweyntahay tiri, culimmada u sheeg maadaama ciqaab Ilaahay aa aragte, waxaad ku tiraa saas iyo saas iyo saasaan sameeye. Midda kale gabadha waxaad u suubisaa sadaqa jaariya. Tan saddexaadna ninkii aad ka xaaraantimaysa ducada inuu mar walba xaaskiisa u duceeyo, qabrigeeda soo booqdo, xusuusto, ilmihiisii u duceeyo dhaho, wixii oo dhan adaa ka hor istaagtay. Marka qof nool waa aad dhihi kartaa icafi, dembigaanaan kaa gala, isaamax, laakiin qof dhintay siduu kuu saamaxaa? Qof dhintay aad nabtay si aad nolol farxad leh aad u heshid, asad isagana waxaad ka xaaraantimaysa ninkeedii inuu u duceeyo ilaa aad qalbigiisii xaqdi ama xumaan aad u gelise. Marka maadaama waxay tiri aniga aan sheekada dadka kuugu bandhigay, haddana waxaan ku leeyahay culimmada u tag. Yaabnayoo ama kaagnay. Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan nin ma asaga wax qiimo leh, nin balaayo balaayaha ka dhigin ay dhahaan. Nin waxaa loo marooyaa in meetada ama dadka qubuuraha jira maaragte in dartiis been looga sheego. Aw nino ilan saas dhanaaba qaali u tahaba, si ay nolosheeda u qurxido ay saaxiibadeedoo qabri ku jirta ay been uga sheegtay, ninkeedana ilaa midha ay afar canug u dhashay ay sirtii ka qarinaysay, laakiin Ilaahayaa kashifoo waa uu ka soo saaray ilaa ayba Kacbada arki weyse. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyey. Inta aad cadowgaaga iska ilaalinaysa in ka badan saaxiibkaa iska jir. Salaamu calaykum.